Waxaa loo baahnaa hooyooyinkaas oo aan soo maray galabta oo cabashadoodana aan miidiyahana ka dhegaystay, si lifena aan u soo maray, waxa ay ka cabanayaan in hoos loogu gondodego oo maamulka dowladda hoose uu maaragtay u gondodego, dhegaysto cabashadooda, daboolo oo wax ka qabto. Waddanka abaar baa ka jirta, caanaha yaree yimaada buuq badan iyo sawaxan baa laga yaabaa inay dhaliyaan. Hooyadaas saaka shantii ku soo jarmaaday, reer dhan ku quudinaysa caanaha iyo beedhkaa yare caanaha ay kala shubayso, carruur iskuul kaga bixinaysa, reer dhan ku afaysa, mid buka iyo mid caafimaad qaba iyo mid iskuul aadayaba. Runtii waxay ahayd in marka horeba la og yahay xaaladdooda iyo waxay ku sugan tahay. Gobolka Togdheer wax ka shaqo tagaa wayaryi. Maamul daadejin buu doonayaa gobolkani, maamul daadejin ayuu doonayaa, sida in hay-adaha la dejiyo oo kale haddii maaragtay loo qorsheeyo, in wasaaradaha qaar la keeno oo la keeno halkan oo maaragtay baahiyaadkeeda. Waxaan soo jeedinaynaa inay deg deg hooyooyinka halkooda loogu tago, baahidooda la daboolo, meel ku habboon la dejiyo oo baabuurtooda meel baakinahoo wanaagsan la geeyo. Dheelladii baa xidhan oo aan koob shaaha lagu kala cabaynin. Dhulkii shawaaricda ahaa iyo dhulkii ballinka ahaa oo dhan baa xidhan. Waxa xidhay waxa weeyaan dhaqaale la'aan uu gobolkani go'doon yahay weeyaan baa xidhay. Waxay u baahan tahay markaa in cid loo soo diro oo la derso gobolkani. Shirkan jaraa'id aan halkan ku qabanayo anigoo ah guddoomiyihii xisbiga Kaah ee gobolka Togdheer. Ugu horrayn waxaan ku soo qaadanayaa waxa weeyaan dhacdada maanta ka dhacday xarunta dowladda hoose horteeda ee hooyooyinka maanta halkaa la jiijiidayey, ciidanka biliisku jiijiiday ee dowladda hoose. Runtii aad iyo aad wax looga xumaado. Xukuumaddan markay tala dahaanaydaysay ama ololaha ku jirtay, waxaa ololaheedii ugu weynaa uu ahaa inay wax ka beddelayso habdhaqanka xukuumaddii ka horraysay iyada, oo runtii ahaa isaguna mid aan wanaagsanayn. Looma baahnayn maanta inay raadkii oo kale qabsato. Waxaa loo baahnaa hooyooyinkaas oo aan soo maray galabta oo cabashadoodana aan miidiyahana ka dhegaystay, si lifena aan u soo maray, waxa ay ka cabanayaan in hoos loogu gondodego oo maamulka dowladda hoose uu maaragtay u gondodego, dhegaysto cabashadooda, daboolo oo wax ka qabto. Waxay noo sheegeen inay laba saddex jeerba cabasho geeyeen, cid dhegaysatana aanay jirin. Waxay meesha ka cabanayaanna waxa weeye meesha ay ku ganacsanayeenoo surin aad u cidhiidhi ah oo baabuurtii aanay geli karayn oo dadkii aanu isku dhaafi karayn oo mushkulad badani ka hayso. Caanahana saxmad baa ku gadaamanoo waddanka abaar baa ka jirta. Caanaha yaree yimaada buuq badan iyo sawaxan baa laga yaabaa inay dhaliyaan. Hooyadaas saaka shantii ku soo jarmaaday, reer dhan ku quudinaysa caanaha iyo beedhkaa yare caanaha ay kala shubayso, carruur iskuul kaga bixinaysa, reer dhan ku afaysa, mid buka iyo mid caafimaad qaba iyo mid iskuul aadayaba. Runtii waxay ahayd in marka horeba la og yahay xaaladdooda iyo waxay ku sugan tahay, isla markaana waxay ka cabanayaan intii aanay maaragtay meeshii imanin ama aanay maaragtay dadku aanay dowladda hoose si cabatina ku iman, in ama loo yeedho ama halkoodaba loogu tago, la yidhaahdo maxaa ka cabanaysaana, dabeetana arrintaa wax laga qabto. May dhicin. Waxaanu leenahay iminkana aanu soo jeedinaynaa, xisbigu soo jeedinayaa Kaah, in arrintaas si deg dega wax looga qabto. Ma aha meel ku habboon meesha aan soo aragnay inay ku adeegtaan hooyooyinkaas xaaladda culus haysato, gobolkuna uu maaragtay cidhiidhi badan ku jiro oo dhaqaale la'aaneed uu ku jiro, oo waxa maanta ka shaqaynaya ee hooyooyinkaa yar ay kala shubayaan ay beydhkaa caanaa tahay, wax kale oo meesha yaallaana aanay jirin oo maaragtay dhaqaale ah oo gobolka yaallaana aanu jirin. Waxaan soo jeedinaynaa inay deg deg hooyooyinka halkooda loogu tago, baahidooda la daboolo, meel ku habboon la dejiyo oo baabuurtooda meel baakinahoo wanaagsan la geeyo oo xaaladdooda la eego. Ma aha oo keliya In maaragtay marka la yidhaahdo ama ay halkiisi soo taagaan ama halkay u caban lahaayeen tageen la yidhahdo dabadda ku celiyo, dabeetana ay rabash dhaliso. Rabashka iyagaa dhalinaya dadkan maamulka ka ahay. Mararka qaarkood waxay dadkaasi ku sinaayeen inuu halkooda loogu tago oo maayirku u tago oo ku-xigeenku u tago oo waaxyuhu u tagaan ayay ahayd. Waa la iska hortaagay sida muuqanaysay. Marka dadku intaanay kicin waxay u baahan tahay in si deg dega loogu jawaabo baahiyaadkooda iyo arrimahooda la daboolo weeye. Waxaan kaloo halkan ka sheegayaa waxa weeye gobolka Togdheer wax ka shaqo tagaa wayaryi. Maamul daadejin buu doonayaa gobolkani, maamul daadejin ayuu doonayaa, sida in hay-adaha la dejiyo oo kale haddii maaragtay loo qorsheeyo, in wasaaradaha qaar la keeno oo la keeno halkan oo maaragtay baahiyaadkeeda. Hudheeladii baa xidhan oo aan koob shaaha lagu kala cabaynin. Dhulkii shawaaricda ahaa iyo dhulkii ballinka ahaa oo dhan baa xidhan. Waxa xidhay waxa weeyaan dhaqaale la'aan uu gobolkani go'doon yahay weeyaan baa xidhay. Waxay u baahan tahay markaa in cid loo soo diro oo la derso gobolkani oo waddooyinkiisa la furo oo nabadgelyada waa ka badh dalkani gobolkani inuu dhaqaaqee, nabadgelyada in laga shaqeeyo iyadana gobollada bari oo lagu dhiirado oo xukuumaddu aanay ku eekaanin oo qura gogol nabadeed baanu dhignaa, gogol nabadeed baanu dhignay, inaanay ku eekaanin. Waa inay hare ugu martaa, si deg dega wax uga qabataa. Qolada maxaa la yidhaahdaa reer Sool waxaan iyagana ugu baaqayaa waxa weeye, garaadku maalin dhaweyto si wanaagsan buu u hadlay. Runtii arrintaa in hare loogu marado lagu dhiiridaa bay u baahanta. Ma aha qoladaasi hadday rabtaanana waa rabnaa, haddana qoladan hadday rabtaanana waa rabnaa, ma aha. Waa nabadgelyadu meel bay doonaysaa ugu tag, dhiirashay u baahan tahay in lagu dhiirado. Cid kastoo awooddeeda leedahay inay ku dhiirataa baan u baahannahay. Waxaa loo baahan yahay oo kale maxaabiista, in badan baa laga hadlaya maxaabiista, in cid reer bay ka xidhan yihiin, reer ayay ku xidhan yihiin oo ay maaragtay oo qoysas bay ka xidhan yihiin. Intii bini aadan uu maaragtay xidhnaan karayeyna waa xidhan yihiin, xaggana waa ku xidhan yihiin. Reer Sool waxaad mooddaa inay adkaynayaan iyaguna mararka qaarkood inay adkaynayaan maxaabiista. Ma aha ina adkaysaane, waxaad doonaya inaad hore ugu soo martaan. Waxa idinka xidhani dee waa rage, ma aha fataatiir maaha. Xaggaana rag baa ku xidhan. Raggaasi ma aha in xaaladooda maaragtay dhinacyo kale laga eego oo maaragtay lagu dhiiran waaye. Waa inay arrintaa hore loogu dhiiradaa oo nabadgelyadooda laga shaqeeyaa. Cid kasta oo ka shaqaysay oo isku dayday, hadday wadaadda tahay iyo hadday guddidii nabadda tahayba, waxaanu leenahay waa ku boorinaynaa inay hore ugu marto. Laakiin gaabis baa jiree, yay xukuumadduna ku eekaanin in la yidhaahdo uun gogol nabadeed baa taalla. Dadaal dheeraada bay u baahan tahay, dhiirasho kordhina bay u baahan tahay haddii Alla ka dhigayo.